Bilaabashada ku bilaabatay maanta laba kursi aqalkii hoose waan soo dhaweynaynaa haddaanu dhaqankii nahay, waxayna ahayd arrin runtii dib dhacday, waktigeediina kadib dhacday, aana daatay dabadeed la qabay. Odayaashuna aada iyo aad bay uga xun yihiin dhaqanku in ay intaas dibudhac, intaas oo dibudhaci ku dhaco doorashada, laakiin waxaa u sabab ahaa iskhilaafkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha is leenahay. Hadday labadoodii heshiiyeenna waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay wadajir u dardargeliyaan dhamaystirka doorashada aqalka hoose inta ka horeysa December ayaan anigu aada iyo aada is leeyahay. Guul baana filanaynaa. Odayaasha doorkoodina inkastoo la aada loo gacan bidixeynayo, haddana iyagu qaran la dhiso ilaa Carta ilaa hadda iyagaa saldhig u ah, waxayna doonayaan in dawladnimo la helo dhib kasto iyo gacan bidixin kastoo dawladahooda u geystaan.
Waa gartee, bal hal iyo labo macnaa gacan bidxayntan la idinku sameeyey oo dowladda idinku samaysay maxaad ka xusi kartaa? Horey waxaa u jirtay in seminaaro la idin iclaamiyey oo looga wada hadlayo, xataa in dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meelo ka mida in lagu qabto. Maxaa ka mid ah gacan bidxaynta?
Run ahaantii gacan bidixinta waxaa ka mid ah tusaale ahaan 16kii odayaashii dhaqanka ee soo dhisay dawladdii madaxweyne Farmaajo lagu doortay, baarlamaankii saldhigga u ahaa, 25 duub oo 130kii kamida dawladda ay soo dhiseen awgeed bay geeridoodu saabsatay. 78 inta aan diiwaan gelinay oo ergooyinkii nabadoonadii dhaqanka la soo xulayna waxaa loo dilay maxaa dawlad u dhisteen. Intaas oo dhan iyaday jirto, run ahaantii ma ayna dawladda ka helin dhaqanku daryeelkay uga baahnaayeen, laakiin dhaqanku mar kasta isagu waxa uu doonayaa in dawlad xasiloon oo qaran la helo. Welina waan ku taagannahay gacanbidixaynta taasaa kamida. Xilligan abaabulkana waxay ahayd in inkastoo khilaafkii siyaasadeed uu wax badan galaaftay ee madaxweynaha ra'iisul wasaaraha udhexeeyey, in odayaasha dhaqanka la shiriyo, la wacyigeliyo, qayimka iyo howlaha ku aadan ay isla tilmaamaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inta shaqada ku leh. Intaasi ma dhicin hadda, laakiin waxaan rajeynaa insha allahu tacaala wixii hadda ka bilaabay in la dardargeliyo, wixii naga qaldamay o dhan inaan saxno.
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, ma laga yaabaa odayaashiina dhaqanka dhowr iyo boqol baa tihiin, 130 ka badan ayaa tihiin, qaarkiin in ay iska warqabaan xukuumadda, qaarkoodna ay markii loo yeero uun ay iska yimaadaan oo la idinkala wato laftiinna?
Wallahi dhibta jirtaa waxay tahayba beelaha abaabulan ama afar shan beelood oo beelaha abaabulan kamida isimadooda dawladda dhexena way qiimaysaa, danta laga leeyahayna waa lagu qiimeeya, laakiin waxaad moodaa inaan isimada loo cadaalad loogu cadaalad falin, in mataqaanayey wixii ay mudan yihiin dhaqan ahaan iyo nin walba reerkoodu madax u yahay si siman dawladda uma wada ixtiraamto. Runta marka laga hadla ma garan.
Maxaa u sabab ah in odayaasha dhaqanka la simi waayo oo la kala fadilo?
Wallahi taa ciddii waxay ku fiican tahay, annagu dhibta jitaan sheegay waxa aan habboonayn, laakiin dee taas inaad weydiisaan bay ila tahay madaxda arrintaas ay khusayso. Annaguse mar kasta waxaanu diyaar u nahay, iskuna dhaarsanay qaranka Soomaaliyeed inaanaan wax ka sheegin, qaranka Soomaaliyeedna inaan dhisno, dawlad midnimo qaran ilaa aan ka helno iyo dawlad isku filan oo Soomaaliyeed. Annagu mar walba naga go-antay, waana diyaar dhaqanka Soomaaliyeed. 130-ku maaha keliya, boqolaal weeye. Waxaanu go'aan ku gaarnay qaran Soomaaliyeed inaanaan marna ka hor ciddi ka hor yimaadaan aan ka hor imaadno.
Waa gartay, maadaama ay hadda bilaabatay golahii shacabka uu bilowday guddiga doorashada iyo cid aad akhbaar ka hesheen arrimahaas sida ama xataa maamul goboleedyada aad mateshaan odayaashooda ma jiraan?
Run ahaantii jadwalka guddiga doorashada qaranka laga rabaa. Doorkii hore waxaa la caddayn jiray duubabka, hadda dhaqan unbaa la iska leeyahay, dhaqanka ninuu yahay lama garanayo. Yacnihii ugaaskii guud ee beesha miya, nabadoonkii beesha miya, waxbaa madaxa la isu gelinaya.
Ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiyada doorashaduba inay dhaqanka doorkooda kala caddeeyaan oo duubabka dhaqankooda ee dhaqanka ee beelaha madaxda ka ah iyo 130-ka doorka inay ku caddeeyaan jadwalkooda iyo qabanqaabadooda. Inta waan usoo jeedinaynaa. Haddii kale nabadoon aan weligii meel waxba iyo dad baa madaxa la isla gelaya. Waa in madax minja loo kala yeelo dadki dhaqankiibaa madax dhaqanu baa la yidhi hadda sida dawladda kusoo baxbaxaysa. Marka waxaan codsanaynaa oon soo jeedinayaa kolley anoo afhayeenkii 130-ka duub Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeedba, tala ahaan waxaan madaxa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashada madaxa banaan heer gobol heer waxaan u soo jeedinayaa waa in doorka dhaqankii Soomaaliyeed ee 130 ku qabsado mid aan waxbaba ka ogeyn xaaladda, oo ninkii intaas soo halgamaya oo dhaqanka oo boqorka ahaa oo suldaanka ahaa, haddii mid nabadoon ku qabsado dhaqan ubaatiin doo mushkilo sooma noqonayso. Taasaan ka codsayna in barotocoolinka la ilaaliyo sidii tii hore ee 16-ka loo ilaaliyey.